Waxaan ka baranaynaa dhibaatooyinka dulqaad wax la yidhaahdo, oo qofka marka uu da u korodhaba dulqaad baa u kordha, maxaa yeele waaye arag weeyaan. Mar allaala markay musiibada iyo dhibaatooyinku ay qofku ku bataanna, dulqaadkiisaa bato oo hayin buu noqdaa, layin buu noqdaa, qof deggan buu noqdaa, qof aynan wax badan diirinin buu noqdaa. Sidaa darteeda ayaa Allana uu Qur'aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala ambiyada Ilaahay inay ahaayeen kuwo xaliim ah. Ina Ibraahiima la awaahun xaliim, Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Markii laga soo hadlayay Nebiyullaahi Ibraahim ee loo bishaareeyey Isxaaq, Alla wuxuu yidhi: fabasharnaahu bigulaamin xaliim. Wiil xaliim ah in Ilaahay uu siinaya ayaa loogu bishaareeyey. Sidaa waxaa la mida Nebiyullaahi Shucayb calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, markuu Alle ka hadlayey, innaka, qowmkiisii maxay ku yidhaahdeen? Innaka la anta alxaliimu alrashiid, iyagoo istihzaa oola jeeda xaggeeda. Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xaliim buu ahaa, iyadoo aanu garanayno siirada macruufka ah, isagoo intuu baxay dacwa u baxay Daa'if tegey, lasoo dhibaateeyey, lasoo dakhray, dhiiggu ka daadanayo, malaa'igtii u yimaadeen qaar ka midoo yidhaahdeen: malakuljibaal, buurahan baanu isugu dhufanaynaa, adigunbaa idan lagaa sugayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhiigga iska tirtiraya, xadiid ummina Caaisha, ayuu wuxuu odhanaya: allaahuma akfir liqowmii fainahum laa yaclamuun. Dhibaatada gaartay nebigu waxay noqotay jawaabtii uu bixiyey ha lagaaga aargudo: allaahumma akfir liqowmii fainahum laa yaclamuun. Ilaahow ummaddayda u dembi dhaaf, maxaa yeelay fainahum laa yaclamuun, ma garanayaan waxaan aan oola imid, risaaladan iyo diintan ma garanayaan. Innaa wajadnaa aabaa'anaa bay ku jiraan. Lidaalika ayaa ambiyada Ilaahay ay ahaayeen kuwa xaliim aho, dhibaato walba ooga timaada xagga dacwada waxay ku qaabili jireen xilmi iyo dulqaad. Xadiidu Anas bnu Malik saxiixaha, nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu halkaa ku dhegay maradii ilaa ay qoortiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay sumad u yeeshay. Marka isagoo odhanaya: Ilaahay xoolihiisa subxaanahu wa tacaala wax iiga amar in la isiiyo. Anas wuxuu yidhi, isagoo nebiga dhowraya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nebigu waa u dhoolla caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa u dhoolla caddeeyey. Markaasuu wuxuu amray in xoolo la siiyo. Xaliim weeyaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa dulqaadka weeyaan. Alle subxaanahu wa tacaala isagoo taa nooga warramaya ayuu ambiyada Ilaahay sifaadkoodii ku daray. Ibraahim ka soo bilow, waa sidaa u soo soco Qur'aanka qisastooda marka laga soo warramayo, kulli waxaad arkaysaa inay xulamaa yihiin. Sheekha marka wuxuu yidhi, ta lixaadee laga faa'iidaysanaya balaayada iyo dhibaatada iyo masaa'ibka waxa weeyaan inuu qofku dulqaad barto weeyaan. Alxilmu can man sadarat canhu almusiiba. Ta kale, cidda ay musiibadan kaaga timid dulqaad inaad ula timaado, hadday bini aadan ahaayeen iyo haddii cid kale ahaydba, in aad dulqaadatid baa la rabaa. Alle wuxuu yidhi: ina Ibraahiima laxaliimun, ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Rabbi wuxuu yidhi: fabasharnaahu bigulaamin xaliim. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii fi saxiixayni can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma, wafdi Cabdilqays markay yimaadeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlayo wuxuu ku yidhi: ina fiika khislatayni yuxibuhum Allah. Adigu waxaad leedahay laba calaamo oo Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu weydiiye oo wuxuu ku yidhi: rasuulka Allow, ma anaa iskala imid mise Ilaahay baa igu abuuray? Wuxuu yidhi: Ilaahay baa kugu abuuray, Ilaahay baa mahad iskale, wuxuu jecel yahay igu abuuray. Markaasuu nebiga tilmaamo, wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, labada shay waxa weeyaan alxilm waalinaa, dulqaad iyo kaadsiinyi weeyaan. Sheekha marka wuxuu yidhi: watakhtalif, way kala duwan tahay maraatibu alxilmi, darajadaha ay kala leeyihiin dulqaadku, biikhtilaafi almasaa'ib, musiibada intay la egta. Xadiidka Ibni Cabaas radi allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu odhanayay, nin la odhan jiray Alxur bna Qays baa jiray oo ka mid ahaa raggii xufaadda ahaa, wuxuuna ka mid ahaa ragga Cumar uu la tashaday ee shawrka iyo talada uu weydiisto. Waxaa adeer u ahaa Cuyayna bna Mixsan nin la odhan jiray. Marka Cuyayna bna Mixsan oday ahoo waayeel abaa wuxuu ku yidhi: adeerow, Cumar baan u baahnahay, igala hadal. Mana oga wuxuu kala hadli doono. Xura bna Qays wuxuu u tegey Cumar, maadaama uu ka mid yahay dadka Cumar la sheekaysto, islamarkaana uu ka mid yahay dadka Cumar la shawro oo uu la tashado, oo uu yahayna dadka xufaadda ah. Markaasuu wuxuu u keenay Ninkii la ohan jiray adeerkii ahaa ayuu u keenay. Markaasuu hadalkiibu wuxuu oga bilaabay: "Hiihi ya bna Alkhadaab, war heeh ina Khataabow, annaga xoolaha nooguma qaybisid, laa tuctiina amwaalshii weeyaane, aljaziil bimacnaa bisawiya, walaa tacdilu fiina bisawiya, si fiicanna nooguma cadaalad fashid, xoolahana si isla eg nooguma qaybisid." Waxaan uga dan leenahay waa qaybtan soo socota. Xura bna Qays arrintiibaa aad ula kharaaraatay. Wuxuu arkay Cumar oo aad u xanaaqay, ilaa uu damcay Cumar radi Allahu tacaala canhu wa ardaah in uu qabto Cuyayna Mixsin. Markaasuu wuxuu Ilaahay waafajiyey Xura bna Qays inuu soo deliishado biqowlihi jala wacala: "Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin." Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi Cumar kaana waqaafan lixuduud illah." Aayaadka Ilahay haddii lagu dul akhriyo waa istaagaya Cumar, ma dhaafaynin innaba ha yaraatee. Marka waxay keenaysaa macnaheedu qofka inuu iska saamaxo, iska dhaafo qofkii dulmiga ku sameeyey. Sheekha marka wuxuu yidhi way kala duwan tahay oo way kala sarraysaa darajaadka xilmiga iyo dulqaadku biikhtilaafi almasaa'ib, musiibadu intay la dhan tahay, fii sigarihaa yaraanteeda iyo wa kibrahaa weynankeedaba. Faalxilmu cinda acdami almasaa'ib, dulqaadka lala yimaado musiibooyinka waaweyn, afdalu waa ka ajar badan yihiin oo ka Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waa looga kalgacayl badan yahay min kulli xilm, dulqaad walba, kuwa yaryarka iyo kuwa waaweyn isku mid ma ah. Kullamaa musiibadu ay sii weynaato, sabarka iyo xilmiga qofka uu la imanayo Ilaahay ajarkiisa subxaana wa tacaala waa weynaanaya. Mithaal nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay, qofka ilmihiisii la qaatay waa musiibo weyn, geeri ay ku timid. Xilligaa waa xilli qofku uu wareerayo, uunan garan karayn meeluu aado iyo wuxuu qabto toona. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Rabbulcizi jala wacalaa baa malagii nafta qaadaya la hadlaya, isagoo odhanaya: "Aqabadtum hamarata fu'aadi cabdii? Addoonkayga mirihii qalbigiisa miyaad soo qaadateen?" Haa Rabbiyow. Addoonkayga muxuu lahaa? Xamidak wastarjacak. Ilaahayo waa ku xamdalaysanaya, alxamdu lilah, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun buu lahaa. Macnuhu waa maxay? Sabar taam ah buu la yimid xilligaa isagaa, xilmi buu la yimid. Maxaa lagu abaalmarinayaa? Xadiidka qaybtiisa dambaa nebiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa lagu abaalmarinayo waxay tahay, Rabbi wuxuu dhahaa: "Ubnuu licabdii beytan fi ljanna wasamuuhu beyt alxamd." Addoonkayga guri oga dhisa jannada, kuna magacaaba gurigii xamdiga, kuna magacaaba gurigii xamdiga. Wax sahlan maaha. Marka waxaa la mid ah masaa'ibka qofka ku dhacaya jirkiisii qaar ka mida inuu waayo. Jirkana waxaa ugu qaalisan, xubnaha ugu qaalisan ka mid ah ama uguba qaalisanba labada indhood. Dhaayuhu waa wax qaali ah weeyaan. Gacmaha waxaa laga yaabaa haddaad adin weydo, adinka kale aad u baxsataa, laakiin indhuhu waxaad arkaysayba dunida oo dhanba lama socotid. Habeen iyo maalin waa isugu kaamid. Cadow iyo qof sokeeya ah hortaada hadday taagan yihiin waa isugu kaamid, waxba ma aragtid. Nacab iyo kalgacayl hadday hortaada taagan yihiin waa isugu kaamid. Indhuhu marka waa xubinta ugu qaalisan weeyaan. Rasuulka muxuu odhanayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Rabbulcizi jalla wacalaa wuxuu yidhaahdaa addoonkiisa marka uu ka qaado labada indhood ee uu wax arki waayo, Rabbi wuxuu yidhaahdaa hadduu ku sabro, laysa lahu jazaaun ila aljanna, abaalmarin kale ma laha ilaa janno mooye. Oo waxaa la rabaa qofka inuu xilmi la yimaado iyo dulqaad. Masaa'ibkaa gaaray musiibo weeyaan, inuu xilmi iyo dulqaad ula yimaado. Musiibadu waa badan tahay, nalkaasoo kaa bakhtiyo ayaa la mid ah. Caaisha waxay odhanaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen iyadoo guriga la joogta ayaa laambadday shidanayeen ka bakhtisay, faynuuskii baa bakhtiyey. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Caaisha weydiiso, waxay ku tiri: "Amusiibatun haadihi yaa rasuula Allah? Tani ma musiiba, rasuulkii Allow?" Qaala: "Nacam." Haa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka kullamaa ay musiibadu weynaato oo xilmigu weynaado, ajarkiisuna waa sii weynaanayaa. Asaabic, ta toddobaad, sheekha wuxuu yidhi: alcafwu can jaaniha, dhibka qofka kuu geystay oo layska cafiyo. Cafwigu waa mandarka korena wuu noqdaa, qalbiga hoosena wuu noqdaa. Aayaddaa aynu soo qaadannay: khudi alcafwa wa'mur bilcurf wa acrid can iljaahiliin.
Sidoo kale Alle wuxuu yidhi: waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Khud ilcafw, waxaad qaadatay cafwiga. Waa la dhihi karaa qofka khud ilcafwi waa mandarkaaga cafwi, inaad qofkii aadan indhaha u gubin, wejiga aadan bedelin, xumaani ay kaa muuqanin, laakiin qalbigaan ku haysanaya ayaa i og. Wejiga waa ka qoslayaa, afka waa ka qoslayaa, wejiga waan weji dhalaalaya oo quruxsan oo bashaash ah weeyaan, laakiin qalbigaan ku hayaa. Yaa i ogsoon? Cidi ogsoon ma leh. Rabbi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: khud ilcafw wa'mur bilcurf ama waalkaadimiina alghayd, kuwa caradooda qariya. Carada waa waxa kaa muuqanaya. Waalcaafiina can innaas, qalbiga wey inaad ku hayso lama ogola. Labadaa haddaad la timaaddo, ta saddexaad baa Ilaahay kugu abaalmarinayaa. Labadaa marka lagaa helo oo waa maxay? Kaadimiina alghayd, caafiina can innaas, dadka cafiya. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah. Fii tarjamati Zayn alcaabidiin raxmat ullahi tacaala calayh waradia allahu tacaala canhu wa can aabaa'ih ayaa waxaa la yidhaahdaa wiil yaroo addoon uu lahaa yaa kirliga weyse ugu soo shubay. Hadduu weysadii markaa rabay inuu ka qaato uu ku weysaysto, ayaa weelkii ka dhacay, iligu oga dhacay, iligii baa jabay. Zayn alcaabidiin aad buu u doorsoomay, xanaq. Wiilkii yaraabaa waxaa Ilaahay waafajiyey inuu yidhaahdo aayadda uu akhriyo, waalkaadimiina alghayd. Markaasuu wuxuu ku yidhi: kadamtu ghaydii, caradaydii kaa qarsaday. Waalcaafiina can innaas, kuwa dadka cafiya buu Rabbi yidhi, cafawtu canka buu yidhi, caradaydina kaa qarsaday kuna cafiya, qalbiga waxba kuuguma hayo. Aayadda qaybtii u dambaysay buu akhriyo, wuxuu yidhi: wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay waa jecel yahay kuwa muxsiniinta ah. Markaasuu wuxuu yidhi: fa anta xurun liwajhi illaah, Ilaahay hortii baad xor u tahay ee bax, dhaqaaq. Sidii buu ku sii daayey. Cumar waka aynu ka soo hadlaynay, kaana waqaafan lixuduud illahi jala wacala. Wallahi maa jaawazaha Cumar buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa Cumar muunan dhaafin aayaddaa lagu dul akhriyey, khud ilcafwa wa'mur bilcurf waacrid can iljaahiliin waina hada min aljaahiliin. Kanina dadka jaahiliintuu ka mid yahaye iska dhaafo, faraha ka qaad. Cumar faruhu ka qaaday. Sheekha marka wuxuu yidhi alcafwu can jaaniha, oo Ilaahay aayaddiisii buu soo qaatay inuu akhrinayna, waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya. Waalcafwu, sheekha wuxuu yidhi, cafin la cafiyaa can acdamiha, musiibo iyo dhibaato walba ta kale intay ka weyn tahay, afdalu, way ka fadli badan tahay, min kulli cafwin, cafwi kastay ka fadli badan tahay, dhaafid iyo saamixid kasta ayay ka fadli badan tahay. Qofka aad dhaafayso musiibada uu kaa galay iyo dhibka uu kuu geystay iyo balaayada xaggiisa kaaga timid, kullama ay weyn tahay, kullama ajarkaagu weynaanaya. Adiguna iska saamax dadka dhibaatada kuu timid ee kugu dhacday, iska saamax qofka kuu geystay musiibada, qofka kuu geystay iska saamax. Taasaa loo baahan yahay. Sheekha marka wuxuu yidhi: athaamita, sideedaad waxa weeyaan alsabru calayha, in dhibaatadii iyo musiibadii lagu sabraa loo baahan yahay. Maxaa yeelay sabarku wax sahlan maaha. Sabarku asalka waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga wuxuu ka yimid sabirka weeyaan, oo ah sibirka waxaynu annaga u naqaana kharaarka ah. Macnuhu waxaa loo yirina waxa ay tahay xaaladda loo baahan yahay waa xaalad kharaar, xaalad aad u xun weeyaan, waa xaalad qofku uu u baahan yahay inuu aarguto maalan dhibka gaaray, inuu naftiisa xakameeyo oo gadaal u qabto oo uu sabro oo uu dulqaato oo uu qofkii iska dhaafaa loo baahan yahay. Sidaa darteeda waa kharaar wey. Walidaalika waxaa la yidhahdaa awaluhu mur wa aakhiruhu xul. Awalkiisu waa kharaar, aakhirkiisu laakiin waa macaan, oo hawaabkiisa iyo jazihiisa iyo abaalmarintiisu wax la koobi kara maaha. Ilaahay unbaa garan kara subxaanahu wa tacaala. Sheekha markuu wuxuu yidhi: wahuwa muujibun, sabarku wuxuu keenaa maxaba, jacayl buu keenaa, maxabat Allahi tacaala, inuu Ilaahay ku jeclaado. Sabarkaagu wuxuu keenayaa in Ilaahay ku jeclaado. Maxaa yeelay Ilaahay muxuu yidhi jala wacalaa dadka sabra isagoo ka hadlaya: wallaahu yuxibu asaabiriin, Ilaahay waa jecel yahay dadka sabra. Inta Qur'aanka lagu sheegay wallaahu yuxib, Ilaahay waa jecel yahay, waa ashyaa yar wey. Waxa ugu horeeyana waa sabarka. Wallaahu yuxibu asaabiriin. Saabir ma tahay? Ma sabar badan tahay? Ilahay waa ku jecel yahay, Ilaahay waa ku jecel yahay subxaanah wa tacaala.
Alle aayad kale wuxuu ku odhanayaa: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Inamaa yuwafa, wax kale ma ahe, Ilaahay waa u oofinayaa oo u buuxinayaa alsaabiruuna kuwa sabra, ajrahum ajarkooda Ilaahay waa siinayaa bigayri xisaab, xisaab la'aan. Waxaa la yidhaahdaa saddex shay Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda xuduud uma yeelin. Wax walba ajarkooda waa xadidan yihiin. Salaaddu waa xadidan tahay oo cibaadaadku waa xadidan yihiin, ilaa soomka iyo sabarka iyo cafwiga mooye. Saddexdaa iyagu xad ma laha. Maxaa yeelay alsawmu lii wa ana ajzi bihi buu Rabbi yidhi xadiisulqudsigii. Soomka anaa iskale, anaana abaalmarinaya. Meeqa lagu abaalmarinaya alla og, ma naqaano abaalmarkiisa, alla mooye cid kaloo taqaano ma laha. Maxaa la mid ah? Waxaa la mid ah sabarka hadda aynu ku jirno. Maxaa yeelay alla wuxuu leeyahay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay wuxuu u oofinaya kuwa sabraya ajarkoodu waa xisaab la'aan. Marka ma sabraysaa adiga? Sabarkuna nebigu siduu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, cinda asadmati aluulaa, waa marka ugu horrayso musiibadu ay cusubta, waa marka ugu horrayso dhibaatadu ay cusubta, waa marka ugu horrayso balaayadu ay cusubta. Xilligaasaa lagaa rabaa dulqaad iyo sabar lagaa doonayaa. Laakiin maraad quusatay lama yidhaahda kaa sabar, quusashaa la dhahaa. Sida gabadhii nebigu uu soo maray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyadoo qabri ku dul ooyeysa, wiil ay dhashayna uu dhintay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: isbiri waxtasibi. Waxay tidhi: waxay ku dhacay kuguma dhacaan, idhaaf. Maynan ogeyn nebigu inuu yahay. Hadhow maray quusatay oo qabriga cidina oga soo baxayn, way og tahay ileene, xeeriyo fandhaalna kala dhaceen, ayay nebiga u soo laabatay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid dheer buu ahaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: inama asabru cinda sadmati aluulaa. Sabarka la yska rabo waa markay balaayadu cusubta, waa markay musiibadu cusubta, waa markay dhibaatadu cusub tahay. Xilligaasaa la rabaa ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, inaad Ilaahay u laabato subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay u noqoto jalla wacalaa. Laakiin maraad quusatay hadda inaad tidhahda haddaan sabrayaa, maya, xilligaa sabar maaha, waa quusasho wey. Inaynu waxba kuu soo noqonaynin baad ogta. Ma cid baa qabriga kaaga soo baxaysa? Maya. Ma dhibaatadii baa la soo celinayaa? Maya. Idan waa quusatay wey. Sidaa darteeda sabarku waa wakhtiga ugu horreeya. Nebiguna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wax Ilaahay qofka siiya waxa ugu weyn waa sabar wey. Xadiidkii: wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr. Qofka lama siiyo, xadiidka fii saxiixi Albukhaari wa Muslim waatuu ku sugnaa, muttafaq calayhiga ahaa, lama siiyo qofka siin ka weynan badan oo ka waasic ahaansho badan sabarka buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu weyn ee ugu waasicnimo badan waxa weeyaan qofka la siiyo sabarka. Haddii sabar la siiyo, ajar oo dhan waa la siiyey qofkaa. Marka sabarku waa wax weyn weeyaan, loo baahan yahay in aanu sabarno. Musiibadu intay cusub tahay in la sabraa loo baahan yahay. Qofkana waa in la xusuusiyo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, in la dhaho oo la xusuusiyo. Maxaa yeele qofkan markay musiibadu weyn tahay weliba inuu haleelo waa towfiiq min Allahi jala wacala. Way adag tahay musiibadu, markay adag tahayna waxay u baahan tahay qofku garab istaaga, ku xusuusiya dadka. Marka waa in la xusuusiyo weeyaan, war dhibaato weeye waxaan, Ilaahay ha loo noqdo, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofka inuu ka dhigto istihzaa iyo jeesjees ama uu ka dhigto musiibadii in ay tahay qosol iyo wixii la mida ma aha. Ta sagaalaad waxa weeyaan, musiibada iyo dhibaatada timid qofka mu'minka waa inuu ku farxaba. Ma dhici kartaa dhibaata igu dhacday waana ku farxaya? Haa, way dhacaysaa, laakiin waa qadarka iimaankaaga yahay. Ma aha dadoo idil, mana aha islaamoo idil, laakiin waa qadarka iimaankaagu yahay. Haddii iimaankaagu buuxo waa ku farxaysaa, haddii iimaankaagu uu yahay daciifna waa ka naxaysaa. Musiibada timid waa lagu farxaa mararka qaarkood, ambiyada Ilahay waa ku farxayeen. Xadiid Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala canhu waardaah ayaa u daliil ah, waa xadiid saxiix ah. Sheekh Naasir fi silsilat alaxaadiid asaxiixa ayuu ku keenaya, waana xadiid saxiixa weeyaan. Abi Saciid Alkhudri baa wuxuu yidhi radi allahu tacala canhu waardaah, nebiga xanuunsaday, qandho aad u daran baa qabatay. Qisadii kale Cabdullahi bni Mascuudna way soo aroortay, saxiix ahayd iyaduna, iyadoo nebigu qandhaysan yahay inuu u yimid. Markaasaa xadiidka Cabdullahi wuxuu odhanaya: inaka latuucak kama yuucaku arajulaani mina ya rasuula Allah. Laba qofoo annaga naga mida siday u qandhadaan oo qandhadoodu daran tahay baa keligaa lagu hayaa. Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: ilaa aan iri rasuulka Allo gacanba kuma saari karayo. Nebigu wuxuu yidhi: nacam, waa runta, ina macshara alambiyaa. Xadiidka dhegayso, ina macshara alambiyaa, haddaanu nahay kulankii ambiyada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaanu nahay kulankii ambiyada Ilaahay, yudaacafu lana albalaa, Annaga dhibaatada waa naloo laalaabaa, kamaa yudaacafu lana alajr, sida ajarkaba naloogu laalaabo. Dhibaatadeennu waa laalaab wey, ajarkeennuna waa laalaab. Markaasuu nebiga nooga sheekeeyey ambiyadii ka horraysay isaga dhibaatooyinkii ay la soo kulmeen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in kaana annabiyu layubtala, in kaana annabiyu yubtalaa bilqummal. Waxaa dhacaysay nebiga in lagu ibtileeyo baasha aynu dhehayna injirta, xataa yaqtulah, ilaa uu dilaba, siday oga badatay darteeda ay dishaba. Wain kaana annabiyu layubtalaa, wain kaana nabiyu min alambiyaai layubtalaa, ilaa ay dhacaysay nebi ambiyada Ilaahay ka mida in lagu ibtileeyo bilfaqr, faqri in lagu ibtileeyo, xataa ya'khuda alcabaa'a, ilaa uu qaato maradiisii ama ay noqotoba, nebiga wuxuu yidhi, ay yeelataba daldaloolo, fayajuubu biha juuba, ay yeelato daldaloolo tiro badan. Markaasuu nebiga waa kan gunaanadka xadiidka waxaa looga dan lahaa qisooyinka ambiyada maxaana loogu sheegayey? Annaga waxa noogu sugan waa ku dayasho. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wain kaanuu layafraxuuna bilbalaa'i kama tafraxuuna bilrakhaa. In kaanuu layafraxuuna bilbalaa, waxaa dhacaysa inay ku farxaan ambiyada Ilaahay balaayada iyo dhibaatada iyo masiibada ku dhacaysa, kama tafraxuuna bilrakhaa, sidaad idinku ugu farxaysaan rakhaaga, caafimaadka iyo barwaaqada iyo berisamaadka sidaad ugu farxaysaan iyo iyagana ku farxiyeen balaayada. Marka waxaa laga qaadanaya faa'iida ah waxa weeyaan alfarax biha, buu sheekhu yidhi, in lagu farxo liajli fawaa'idiha. Maxaa yeelay ma aha balaayanimadeeda eh, waa waxa ka dhalanaya maxsuulka ee fawaa'idda ah. Qaala calayhi asalaatu wassalaam, xadiidka aynu soo tilmaannay buu sheekhu soo qaatay qeyb ka mid ah oo ah: waaladii nafsi biyadih, Allaha naftayday gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranaya, in kaanuu layafraxuuna bilbalaa, waxaa dhacaysa inay ku farxaan balaayada, kama tafraxuuna bilrakhaa, sidaad idinkuba ugu farxaysaan barwaaqada iyo caafimaadka. Cabdullahi bni Mascuud, Abi Dar waa laga soo naqliyaa. Sheekhu aharka Cabdullahi bni Mascuud buu soo qaatay. Aharka Cabdullahi bni Mascuud wuxuu odhanayey radia allahu tacaala canhu wa ardaah: xabadaa bialmakruuhaan, anigu waxaan jeclaystaa labada shay ay dadku ay necab yihiin. Xabada kalgacayl weeye yaan u qabaa, boholyo weeyaan. Almakruuhaan almowtu waalfaqru, geeri iyo saboolnimo, faqri iyo geeriba aad baan u jeclahay buu leeyahay Abi Dar radi allahu tacaala canhu wa ardaah, kama fi tarjamatihi fi Xilya lilimaam Abu Nucaym, sidaasoo kale isna looga warinayey. Wainamaa farixuu biha, sheekha wuxuu yidhi saxaabada ridwaan allahi tacaala calayhim ajmaciin aad bay u badnaayeen laga soo naqliyey sidaasoo kale. Wainamaa farixuu, waxa ay ugu farxeenna wax kale ma ahee, bihaa musiibada waxay ugu farxeen waxa weeyaan id laa waqca, maxaa yeelay wax kaloo dhici kara ma laha, lishiddatiha, teeda weyn, iyo wa miraaratiha, dhibkeeda, iyo wa miraaratiha, kharaarkeedaba, binisbati marka loo fiiriyo ilaa hamratiha, miraha ka dhalanaya, iyo wa faa'idatiha, faa'iidadeedaba. Waxay ugu farxayaan wax kale ma aha, maxaa yeelay wax dhici kara booska ay dhacda ee dhibka iyo shiddada iyo masiibada ma jiro. Xagga ajarka iyo thawaabka wax dhici kara arrintaa ma jirto, wax keeni kara ma laha. Macnuhu waa maxay? Musiibadan xoogga badan leh qofkan ku dhacday ajarka iyo thawaabka uu ka helayo wax kale uu ka heli lahaa ma laha. Sheekhu wuxuu yidhi: kamaa yafrax, siduu ugu farxayo oo kale, man cadumat adwaa'uhu, qofka dawadiisu ay aad iyo aad faa'iido weyn u keentay, bisharbi aladwiya, daawada uu cabay, alxaasimati, daawadaasoo goysay, alxaasimati laha, maca yani dhibaatadii iyo xumaantii oo dhan goysay, cudurkii goysay, wixii oo dhan qaaday, maca tajarucihi, weliba iyadoo lala qabo qofkaa dawada inuu cabayo, limaraaratiha. Daawo macaan looma cabaynu dhahnaa, maxaa yeele way kharaar tahay. Dawo macaanna ma jirtaa la yidhaahdaa, maxaa yeele dawadu sideedaba waa kharaar tahay. Qofku iyadoo kharaar buu indhaha isku qabanaya, isdhaafinaya, maxaa yeelay wuxuu doonaya waa faa'iidada ay dhali doonta ee ah caafimaadka. Balaayaduna sidaasoo kale in lagu sabro, indhaha la isqabto, loo dulqaato, lagu farxo, maxaa yeelay waxa ay keeni doontay ajar iyo thawaab ah ayaa ka weynan badan. Ilahay waxaanu ka baryaynaa jala wacala biasmaa'i illahi alxusna wasifaatihi alculaa wa biismihi alacdam inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa inagu dhacdhacaya ee dhibaatooyinka ah inuu Ilahay dembi dhaaf inooga dhigay jala wacala. Xadiidkii Xudayfa bn Alyamaan ayaa tilmaamayey qofka dhibaatada ilmihiisa ka soo gaaraysa, dhibaatada reerkiisa ka soo gaaraysa, gabadha ninkeeda ka soo gaaraya, dariska kaa soo gaaraysa, dadka aad la nooshahay kaa soo gaaraysa, waa maqfira, dembigaagaa lagu dhaafaya. Waxba ha nicin, waxba ha kohanin, waxba ha dhibsanin.
Ilahay baa dembi dhaaf kaaga dhigaya. Wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatuh.